Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ahayd mid ay hay-adda SOS ku daahfuraysay mashaariic horumarineed oo ay ka hirgelinayso degmada Sheekh iyo deegaanada hoos yimaada. Munaasabadan oo ka qabsoontay howlka dowladda hoose ee degmada Sheekh ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh, wasaaradda waxbarashada, saraakiisha ciidamada iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay hay-adda SOS, islamarkaana ka warbixiyey mashaariicdan horumarineed ay ka hirgelinayaan degmada Sheekh iyo deegaanada hoos yimaada.
Ilaahay baa mahadle. Mashruucan waa kii 3 sannadood buu ahaa, waa kii inaga xidhmay. Dabeetana isagii oo lasii ballaadhiyey, awal afarta ayuunbuu afar iskuulunbuu ku koobnaa, iminka isagii oo la ballaadhiyey oo daafaha magaaladana looga baxay ayaynu furitaankan ay tahay macnihiisu oo.
Ujeeddadiisa mashruuca waa in waxbarashada la tayeeya, isla markaana tiri ahaanna meelaha wax laga qabtana la kordhiya. Labada ujeeddo ayuu leeyahay, khaasatan gabdhaha waxbarashadooda ama hablaha waxbarashadooda, macnaha in ayagana sare loo qaada oo hablo badan macnaha maarata ay waxbarashadii ay galaan.
Ama bacad, waxa aan soo dhowaynayaa hay-adda SOS oo mashruucan cusubna noo keentay. Mashruucii horena aan ka yara hadli doonaa in yar. Mashruucii hore haddii aan yasiro dul taago, arday, CC, macalin, maamule, waxay ahayd arrin dheeli tiran oo na saamaysay kulligeeba oon xoog iyo xoog uga faa'iidaysanay, waanaan uga mahad celinaynaa hay-adda SOS.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadalka isaga daba maray guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi, taliyaha ciidanka militariga ee degmada Sheekh, maayar ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abakar, oo dhammaantood uga mahad celiyey hay-adda SOS mashaariicda kala duwan ee ay ka hirgeliso degmada Sheekh.
Maanta la shaacinayo muddada 3da sannada ee soo socda. Iyar haddaan dub ugu noqdo, SOS afar iskuulo hore wax ka soo qabatay, maantana waxay ku kordhisay shan iskuul oo kale. Shantaa iskuul oo wax badan loo qaban doono, iyadoo afartii horena wax looga qaban doono. Shantaa iskuuloo ku kala yaala tuulooyinka sida Calaaculle, Suuqsade, Gugux, Hudisa iyo Galoole. Intaaba in wax laga qabtaabaa suurtagala sanadkan qorshuunaya muddada 3da sano ee inoola soo kordhiyana waan ugu mahadnaqaynaa madaxda SOS. Halkan kelmadda odhanaya wax kale maaha, SOS aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Caddo intaa uu sheegayna waa lagu yaqaanaa, waana soo dhaweynaa haddii la yidhi.
Aad iyo aad baa aan u salaamayaa. Kolley dee annagu ciidan baanu nahay, waa kaa ninkii iga horreeyey sheegay xagga amniga. Amnigu waa ka ugu muhiimsan iimaanka, amnigaa ka horeeya. Haddaan amni jirin iimaan ma jirayo. Wadaadna masaajid kama soo baxayo, islaamnina masaajid kama soo baxayso. Waxa weeye amniga ayaa muhiima. Amniga aynu wada ilaashanna marka hore degmada Sheekh haddaynu nahay, ama hay-ad ha noqoto, ama dadweyne ha noqoto, ama ciidan ha noqoto, ama dhallinyaro ha noqoto, amniga aynu wada ilaashanna marka hore. Marshuuca halkan hay-addan wadnaa aad aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
SOS halkay naga soo qaaday waynu garanayna, waxbarashada halkaynu lahayn. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilahay baan ugu mahadnaqaya. Waan la bilaabay anugu, ladii soo dhaweysay baan ahaa, la dhisayay iskuulka, markaana maayar ku-xigeen baan ahaa intaan la shaqaynayay. Dhulkaa haystaana iminka taarkaan ugu wareejirnay, aanu weliba u seef garaynay, iyagoo markii hore aan lahayn dhul cayiman aan lahayn. Halkay naga soo qaaday waynu garanaynaa dhinaca waxbarashada. Barnaamijkana ee tayeynta waxbarashada afartaa iskuul iyo shantan iskuul ee noogu dirayna aad baan ugu mahadnaqaya. Aad baan u soo dhawaynayaa 100-ka qoys iyadana haddii la yidhaahdo iyadana tayeyn doontaan xagga qoyska. SOS iyadu ma laha safaad, ma laha waxeedu waxa weeye waanu ku kalsoonnahay sida xusho.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.